Muxuuse u qabtay muslimiintu geesi ku ahaa? Jigjigadeennan qaar imaamiye ka ah inay u qiiroonayeen, janaasa qaa'ibana way ku tukan lahaayeen, dadka unbay ka baqeen, Ilaahay kamayna cabsanin. Gaal gaal dhalay buu ahaaye. Ninkaan iimaan lahaynowna dee ha sheeganin markaa. Waayahay, mawduucaana in aada looga hadlo hadda usbuucyadan ayay muhiim weeye. Insha Allahu tacaala usbuucan dhexdiisana fadhiyo ayaynu bilaabi doonaa mas'aladaa ku saabsan hadda ugu dambaysee dhacday, gaalkii maalinkii dhoweyd baktiye, naarta Allaha ku fogeeyey, Ibraahim Arra'iisi la oran jiray, gaal gaal dhalay buu ahaaye. Ayaa markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waxaa dhacday Jigjigadeennan qaar imaamiye ka ah inay u qiiroonayeen, janaasa qaa'ibana way ku tukan lahaayeen, dadka unbay ka baqeen, Ilaahay kamayna cabsanin, dadka unbay ka baqeen. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqawli wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Marka qoladaas waa waxa weeye halkaas ayaa qaarkood markaas ay uga riyaaqayeen, oo markaas waxaa dhintay Allah, waxa weeyaan nin qaaliyaa dhintay, geesibaa dhintay, nin ka fulaysanaa ma jira. Waaya taariikhda markaas waxa weeya taariikhdiisa dib ha loo eego. Muxuuse u qabtay muslimiintu geesi ku ahaa? Muxuu ku ahaa dee uu qabtay muslimiinta? Waxa uu qabtay ee lagu sheegi muxuu yahay? Umaba qaban be'e. Waaya, marka waa sidaa, ninka og waxa uu aaminsan yahay inuu gaalnimo yahay, qofka yaqaana haddana waa muslim yidhaahana isla muslim ah. Ninka og ama alcilmi baan ku xidhaya, waayo alcudru biljahl inay sax tahay madhabka ahlu sunnaha ku soconnaa. Ninka og inay waxa uu aaminsan yihiin shiicadu, gaar ahaan isagan, ila isaga aabba ka ahaay, haddee kolba ninba aabba ka ahaaye, waxaasi oo Caaisho in la gaalaysiiyo oo wax laga sheego oo Abubakar iyo Cumar la gaalaysiiyo oo saxaabada nebiga la gaalaysiiyo oo kitaabka Qur'aanka qaar baa kitaabka Qur'aanka sababka isku sawiray. Kitaabka Qur'aanka hadduu isku sawiray muu ku islaami? Kitaabka Qur'aanka qaadasho iyo rumayn iyo camalfal buu u baahan yahay. Waxa adigu eeg marka hawsha noocaasa, Allahu mustacaan, ninka og ee sidaa u yaqaana haddana islaamnimo u qiraa waa gaal. Leanna waxaan qabnaa annagu ka ahlu sunna ahaan, shiicadu murtadiin maaha, intay muslimiin ahaayeen gaalnimo ku dhacay maaha, ee shiicadu waa kufaaru asliyuuna, kufaaru asliyuuna wey. Walidaalika man shaka, man calima calaa ana mabaadi'ahum kufrun, inay mabaadidoodu kufri tahay qofka ogaada, wa shaka fii kufrin fahuwa kaafirun. Balan socda hadda munaasabada markaynu waxaway sii faahfaahin. Waayahay, Allahu lmustacaan, nimankii ahlu sunnaha sheeganayey, salafiyaan lahay, qaarkood ay iskaba lahaayeenba, waxa maxay baan lahay lahaa, dadka markaas u faanayay caqiido saxan baa qaar fara badan ayaa halkaa uga riyaaqay markaas, Allahu lmustacaan. Marka la kala miidhaye, Allahayow miliiq hayraacin buuri wadaadkii reer Qabridahar wuxuu yidhi. Marka waa tii weeye, Allahu mustacaan. Midda kale, wadaado badan oo culimadeena Soomaaliyeed waxa lagu haysay, waxay yidhaaheen shiicada isku ilaahna ma lihin, isku nebi iyo rasuulna ma lihin, isku kitaabna ma lihin, isku saxaabana ma lihin, isku salaadna ma lihin, isku weysana ma lihin bay yidhaaheen. Ma iyagaa yidhi mise shiicadaa kutubtooda ku qortay? Kutubta shiicaday ku qoran tahay, iyagaa shiicadu aaminsan inaan isku ilaah ahayn. Nicmatullaahi Aljazaa'iri kitaab buu leeyahay madbuuc ahoo la yidhaaha Al Anwaar Annucmaaniya. Wuxuu yidhi Abubakar iyo Cumar annaga rasuulkoodu rasuul nooma aha buu, rasuulka ilaahiisuna annaga ilaah nooma aha buu. Adi Abubakar iyo Cumar meel aan isku rasuul ahayn oo isku ilaah ahayn. Iyagu Abubakar iyo Cumar inay isku rasuul noqdaan lama ogolo, isku ilaah lama noqo inay noqdaan lama ogolo, kutubtoodayna ku qoran tahay. Marka waxa weeye dadka dawakhay way wareysan yihiin, ninka soo dawakha maqaaxida ka furtay Facebooka waa dadkeena weeye.